Shir looga hadlayay wadatashiga bulshada rayidka ee howlgelinta bulshada Soomaaliyeed ee arrimaha habsami socodka doorashooyinka ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka waxaa kasoo qayb galay sharciyaqaano, saxafiyiin, aqoon-yahano iyo odayaal dhaqan. Waxaa inta badan shirka looga dooda arrimaha doorashooyinka dalka. Intaa kadib waxaa gabagabada shirka warbaahinta la hadlay Saciide Xuseen Cali iyo Brofesor Liibaan Xuseen Ciise.
Bulshada rayidka ah baa halkan isugu timid. Waxaa la isugu yimidna waxay ahayd aragtida doorashadan siday u dhacday, caqabadaha ka yimid iyo si cashar looga qaato wixii lasoo maray. Marka inta uu sheegay weeye, waxaa laysla arkay dowladdan cusub oo dhalanaysa insha Allah inay wax badan oo isbeddela ay ku suubiyaan, sharciyadii dib loogu noqdo, dastuurkii dhammaystirkiisa la dhammaystiro, haygalkii dowladda iyo sistamka uu shaqeeyo, maxkamaddii dastuurka la helo oo shaqaynaysa, la helo xuquuqul insaankii, guddiga xuquuqul insaanka, guddiga maxkamadaha. Marka arrimahaas arrimihii laga gaaray. Haddana shirku waa soconayaa. Ujeeddadii hadafkan waxa weeye khaladyadii dhacay si aanan mar dambe ugu noqon ee aan horumar uga gaarno. Wax walba cashar baa laga bartaa, wixii laga bartay dib loo saxo.
Run ahaantii waxaa galabta shir isugu yimi xubnaha guddiga guddiyada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed oo ka kala yimi gobollada qaybo ka mid ah maamul goboleedyada iyo magaalada Muqdisho, aqoon-yahano waaweyn, sharci yaqaano iyo dad saxafiyiin ah oo rugcadaa ah ayaa isku yimi oo hay'ado kala duwan mas'uuliinka ah. Intaas waxaa la isla daraaseynayay maadaama doorashadii hadda ay gabagaba marayso, caqabado badanna laga soo gudbay, haddana tabashooyin fara badanna ay jiraan, ku xadgudubyo fara badan oo xagga xuquuqul insaanka ay dhaceen. Marka bulshada rayidka maxaa yacni in la daraaseeyo oo la yidhaahdo maxaa sababay doorashadan dadban in loo baahdo, maxaa laga dhaxlay doorashada dadban iyo waxyaalaha ka dhacaysa ee maxaa looga gudbi karaa, faldembiyeedyada dhaca wakhtiyadan xaadirka ah ee kala guurka ah, sidee berri kolka ay xukuumad cusub ay timaado sidee sharciga xaggeeda looga ambaqaadi karaa, iyo waxyaalaha hortabinta leh ee dowladda ama xukuumadda cusub ee dhalanaysa ee uga baahan tahay dowlad dhiska iyo inaysan mar labaad aysan soo noqon dhacdooyinka kan aadka yani ummadda u dhibsadeen, si aysan u soo noqon hay'adihii ay tahay hortabinta leh ee in la dhiso ay u baahan tahay. Marka waxaa la isla gaaray qodobo dhowra oo ay ka mid tahay dadka wacyigelin xoog badan in la siiyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.